Asad Diyaano oo markan doonayo inuu Puntland burburiyo xilli ciidamo isaga taabacsan ay magaalada Gaalkacyo ay fariisima ka samaysteen. Maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mudug oo amaro kulal soo saaray, tilmaamana in ciidamadaas mar dambe ay xerooyinkooda aysan ka soo bixi karin, haddii kalena ay tallaabooyinka ka dhasha ay iyaga qaadi doonaan. Haddaba Puntland ciidamo aysan maamulin maamulka Puntland miyaa saldhigyo ku leh? Tani waa fadeexad iyo ceeb weyn. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta sirta ee Villa Soomaaliya ee Puntland ku aadan galka burburinta. Waxaa loo adeegsanayaa Asad Diyaano, iminka ah taliyaha booliiska. Dhowr jeer doome Muqdisho yimid iyo kuwo hub loogu qaaday halka ay ka degeen, qorshaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey Jubbaland iyo Puntland weerarka midkee hormari doona? Koonfur Galbeedna waa la ogaa. Waxaa muuqata burburin maamul goboleedyada oo Villa Soomaaliya ka socoto. Waxaa idinla wadaagi doonaa xoga iyo macluumaad ku aadan Puntland iyo ciidamada BSF. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaano. Ciidamo taawacsan oo ka amar qaata Asad Diyaano, ahna ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF, ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka samaysteen dhowr fariisimo. Waxaa muuqatay durbaba in amara la duldhigay, waxaana dhowr saacadood ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Tani waa saansaan u muuqataa in Puntland ay dagaala ka dhici doonaan, waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay doonayso qorshe burburin maamul goboleedyada. Haddii Puntland magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF waxaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka degayey doome sida hub oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Asad Diyaano ayaa hub kala duwan oo iskugu jira noocyadooda kala duwan waxa uu markaasi doome ka saaray magaalada Muqdisho, iyada oo laga dejiyey goob aan ka fogeyn ee dekedda Garacad. Waxaana muuqatay in ciidamadu ay markaasi ay ka dejinayeen hubkaas kala duwan, iyaga oo diiday in dekedda Boosaaso la mariyo. Waxaana xogtaas heli lahayd Puntland, balse iyaga ayaa markaasi goob aan ka fogeyn dekedda Garacad waxay ka dejinayeen hub kala duwan. Waxaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey halkaas ka socday qabanqaabo ku aadan taatikada lagu weerarayo Saciid Cabdulaahi Deni, waana mid adag haddii qorshihii Puntland ee weerarka ee markaasi buuraha Calmiskaad ay ku mashquulsanaayeen xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Markan waxaa ka dhex adeeganayay Asad Diyaano oo ciidankiisa BSF aan ahayn ciidan sharciyadda Puntland haysta, kadib markii madaxweynaha Puntland uu kala laabtay dhammaan sharciyadii ciidan, mana ku jirin dagaalkii ciidamada ay kula jireen argagixisada Daacish oo waxay ahaayeen ciidamo furimahooda iskaga sugan. Haddaba qorshihii waxaa muuqda durbaba inta aysan Puntland ogaan iminka in ay ciidamada BSF bilaabeen. Qorshaha ayaa ahba in magaalada Gaalkacyo laga bilaabo ilaa iyo Qardho iyo Boosaasona lagu xijiyo. Waa qorshe tixan oo u muuqata. Sidoo kalena ciidamada BSF dhowrkii isbuuce u dambeeyey waxa ay markaasi daabulayeen dhalinyaro ay u qoranayeen in ay qoryaha qaataan, kuwaasoo ah dadka deegaanka, qaab macawiisley ahna loo sameynayey. Qorshaha ay ka leeyihiin ayaa ah iyagu haddii ay maamulka diiradda saaraan inuu qaab kacdoon dadweyne noqdo oo lagu kaco si safmar ah maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Tani waxaa muuqata durbaba in ay xaal faraha ka baxay kadib markii ciidamadu ay Gaalkacyo ay u soo baxeen. Waxaa markan sir deg dega isku yimid maamulka.
Gobolka Mudug iyagoo amaro kulul soo saaray. Dowladda Puntland oo ciidamada BSF ka mamnuucday in ay wax dhaqdhaqaaq ah ka sameeyaan Gaalkacyo. Waxaa maanta ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka shir degdeg ah oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali, kaas oo ay ka soo qayb galeen xubnaha guddiga amniga gobolka Mudug. Shirka ayaa si gaar ah diiradda looga saaray fal amni dara ah oo ay xalay magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen ciidamo aan ka tirsanayn kuwa sharciga ah ee Puntland, waxaana shirka lagaga hadlay qodobo muhiim ah oo lagu xoojinayay amniga gobolka, kuwaasoo kale ahaa in falkii xalay ka dhacay magaalada uu ahaa fal sharci dara ah oo aan loo aqbali doonin, in si buuxda loo mamnuucay dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada si sharci darada ah ay ka sameynayaan gobolka Mudug, in ciidamada ammaanka la faray in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka. Inta uu socday shirka waxaa sidoo kale la adkeeyey mas'uuliyadda guddiga amniga gobolka Mudug ee sugidda amniga guud, iyadoo la faray shacabka iyo hay'adaha amniga in ay si dhow u wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka. Shirka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo go'aan midaysan oo ku aadan ilaalinta amniga gobolka iyo in la dardargeliyo howlaha amniga iyadoo oo lala dagaalamayo cid kasta oo caqabad ku noqota nabadda iyo amniga. Guddoomiyaha oo hadla ayaa markaasi hadallo adag adeegsaday, isaga oo mar kale digniin ugu diray ciidamada BSF, isagoo ku amray haddii ay mar kale magaalada u soo baxaan oo ay soo dhaafaan xerooyinkooda in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Dhowr jeer ayuu u digay, wuxuu tilmaamay in ay bar kontarool ka samaysteen magaalada, waxaana u taga ayuu yiri ciidamada ammaanka, iyada oo lagu wargeliyey falka ay kula jiraan inuu yahay fal ka baxsan amniga, wixii ciqaa'ib ka dhashana ee iyaga qaadi doonaan. Tani waxay u muuqataa digniintii ugu dambeysay oo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni u diraya dhaqdhaqaaqa ciidamada BSF ee sida tooska ugu xiran Asad Cabdulaahi Diyaano oo ah taliyaha booliiska ee Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya qorshaheeda Puntland ku aadan imika gacanta ku haya. Qorshaha markaasi ay isla diyaariyeen Cali Xoosh iyo sidoo kale Asad Diyaano waxa uu muuqdaa imika in uu hirgeli karo haddii uu Saciid Deni ka hortegin. Ciidamada Gaalkacyo ku sugan ee BSF ayaa ah kuwa ugu horreeya ee bilaabi doona howlgallada, iyaga oo doonaya dhammaan gobolka Mudug in ay gacanta ku dhigaan. Qorshaha xiga ayaa ah inay u tallaabaan inta kale, taasoo ka dhigan qaab safmar ah. Qorshaha ayaa ah haddii ay Gaalkacyo ka bilaabaan, taageerid waxay ka heli doonaan ciidamada dowladda ee Gaalkacyo ku sugan ee Danab iyo sidoo kale ciidamada iskugu jira. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynaysa garoonka Gaalkacyo markay ciidamada BSF gacanta ku dhigaan in garoonka lagu daabulo ciidamada Haramcad, Gorgor iyo ciidamada kale ee dowladda si ay halkaas u tagaan. Sidoo kale qorshaha ayaa ah in ciidamo booliis ah oo Muqdisho laga qoray loo diyaariyana laga keenay oo laga soo daabulay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, doomana lagu soo qaadayay, Xamarna lagu hubeeyey, ayaa ah in la geeyo Gaalkacyo si ay markaasi u burburiyaan nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu qorshahaas hirgalana, waxaa muuqata in tallaabo kale loo qaaday geediga dowladnimada Soomaaliya.